Alqur'aan waa sababta ugu weyn uu qofka waxa weeye xaqa iyo diinta uu ku qabsanayo. Waxa weeye qofka ahlulqur'aanka ah Ilaahay shubuhaadkaasi waa ka fogeynaya. Wuxuu kaloo qofka ka ilaalinayaa ashahawaat, shahwo inay la tagto, shahwat dunya, shahwat lmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ilaalinaya, waa ka dhooraya. Waxaa arkaysaa dadku waa ugu xoolo badan yahay, salaadiisana waa ugu salaad fiican yahay, salaadka ma tagto. Dadka waxa weeye waa ugu caruur badan yahay, waa ugu diin fiican yahay. Adduunkana waa kaaga horaya, aakhirana waa kaaga horaya. Sababtu maxay tahay? Qofkaasi Qur-aanku kaaga dhow yahay. Asababu alawal waxa weeye aliqbaalu cala alqur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aanka kani aynu kugu soo dejinnay, Maxamedow, ee hadbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marxalo marxalo iyo kiskis kugu soo dejiyey, uusan jumlatan waaxida uusan kugu soo dejinin. Qaradka iyo hadafka laga leeyahay waxa weeye Ilaahay inuu kugu sugo oo Qur-aanka uu waxa weeye qalbigaaga ku sugo. Idan alqur'aanu alkariim waa sababta koowaad. Qur'aanku wuxuu qalbiga buuxshaa iimaan iyo yaqiin. Qur'aanku qofka wuxuu u dhoweeyaa, ku xiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kalaamu Allah wa xablu llahi almatiin. Sababta labaad ee uu qofka diintiisa uu si dhaba u qabsado oo uusan oga leexanin waxa weeye aliimaanu waalcamalu asaalix. Qofka inuu ka shaqeeyo iimaankiisa oo uu barto iimaanka oo uu maanta dhan uu ku dadaalo asbaabaha kobciyo iimaanka. Iimaanka dhabtaa markuu la imaado, koonka kani Ilaahay keligii inuu maamulo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keligii in xaq lagu caabudo, Ilaahay keligii in loo cararo, cid kaloo aan wax ku tari karta inaysan jirin ila Allah, hada aliimaan. Kadibna uu ku dhaqmo xaqii, u raaco, uu Ilaahay keligii caabudo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisii raaco, camal saalixana uu la imaado, qofkaasi diinta wuu ku sugmayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu lumo wuu ka ilaalinayaa. Ilaahay wuxuu leeya yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu. Ilaahay waa sugaa mu'miniinta adduun iyo aakhiraba. Qataade wuxuu leeyahay adduunka wuxuu ku sugaa inay camal saalixa uu qofka khayrka inuu ka shaqeeyo. Wa fi laakhiratina, aakhirana Ilaahay uu ku sugaayo oo wuxuu ku sugaa fi lqabri, su'aalaha qabriga marka qofka la weydiiyo. Qofka ee camalka saalixa la imaado ee wuxuu Ilaahay baray ku dhaqmo, si sahlan buu su'aalaha qabriga la weydiiyey uga jawaabaya.